بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Injineer Maxamed. Waxaan wadnaa course-keenii ahaa barashada programka Revit. Waxaa noo socday casharkeenii koowaad. Waxaan ku qaadanay sidii gridka loo isticmaalayo, qaabka loogu soo darsanayo, qaabka loo wada koobiyeynayo, sidoo kale namingkiisa iyo cabiradiisa sida loo saxayo. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah wall. Wallkan anaga waxaa sameynaynaa markii wallka markaa sharaxno kadib waxaa kusii dabaqaynaa naqshadeena qaabka u rabno gurigeena balaanka. Marka aan isla socno. Marka insha Allah ardadii hore soo dirtay waa mahadsan yihiin, ardada aan dhimanna insha Allah soo diraan casharka. Okay, waxaa noo sameysnay grid line-kaana noo sameysnay. Waxaan rabnaa wall inaan bilowno. Hadda waxaan leenahay wall soo qaado. Marka grid line-kana waxaan rabaa marka inaan wax kale idin sheego. Naqshada markaad diyaarsatid oo qolalkaaga aa jarjaratid kadib waa sameyn kartaa grid line-ka. Marka kan hadda asoo noo sameysan waxaan leenahay waa iska muu baahni, waa iska dileedeynaa. Laba mid waaye: inaad iska dileedid kii kan ama inaad markaa sameyso kadib aa ku darsatid. Kadib waxaan leenahay marka wall aa soo qaadanaynaa. Wall markaa dhahdid, Revitka wall markaa dhahdid, wuxuu ku keenaa page labadan dhinac propertieskan. Project browser laakan waxa uu ku turjumaa heightkaaga iyo wuxuu ku sheegaa sidoo kale namingkaaga flooradaada. Qaybtaana waxay tahay qaybtii oo wax lagu propertieskii sheyga markaa soo doorto propertieski lagu control lahaa. Wall hadda waxaan ugu jira intaan programkan Revitna mar walba oo la joogo wallasha intaan ay ku jiraan, maadaama ay yihiin default ay yihiin. Intaan waa default. Adi marka adaa sameysanaa. Marka hadda kan wuxuu yahay generic wall oo ah 200 oo millimeter. Kan hadda markaa soo qaato way ka kala duwan yihiin. Kana mid kamid ah kiligaa soo siine, waxaa leedahay inta keen. Marka Revitku waa ku fiican kiliga markaa sidoo is joojiiday bas. Kan hadda maxaa haysanaa? Waa generic wall. Okay, way ka kala duwan yihiin. Hadda kan maxaa waaye? Exterior brick melt wall waa kana. Thickness ahaan way u kala duwan yihiin. Kana thicknesskiisa meeqa waay? Anta uguma qorno, laakiin waa cabireynaa, cabiraa naqaanaa anaga, waa cabireynaa. Markaan dhahno meel kale laga fiirin waa jirtaa kusaa. Waxaa leedahay in referenceigan waxaa leedahay entire wall waa kana kan. Okay, kan marka thicknesskiisa waxaa ka fiirinaya mar walba intaa furay. Waxaa leedahay meeshaan fur. Waa kana hadda 3 mitir iyo 350 oo ah millimeter waay ama 35 centi waay, waana exterior. Meeshan waxa uu yahay marka intaas waay. Kadib markaa la bedelayo waaye kasoo intaan bedelkan waa kusoo laabanaynaa. Kanna thicknesskiisa meeqo waasina? 200. Waxaa ka fiirinaya marka edit type waa leeyahay. Kadib waxaa leedahay waa 200 oo millimeter oo ah 20 centi. Okay, labadantaan markaa joogto, labadan markaa joogto, waxaa rabtaa marka inaad wax baro, wax inaad update gareysaa rabtaa. Markaa update gareynaysid mar walbana waxaa u baahan tahay inaad wall gooni adi aa abuuratid, sababtoo ah kan hadda haddii aan isticmaalo oo meelal badan aan u isticmaalo, colorkii hadhow markaa bedelo wuxuu noqonaa guriga dhan colorkiis wuu isbedelaa. Laakiin haddii aad samaysatid mid gooni ah oo aa u isticmaashid projectigaaga, kaas colorka aa u samaysid wuxuu noqonaa marka color gooni oo adiga iska leedahay. Okay, kadib waxaa sameynaa marka kanaa marka aa iska isticmaalaynaa, anagoo isticmaalayno, anagoo kan update garaynayno, anagoo mid gooni aan ka dhiganayno. Kana waxaa leedahay meeshaan marka waa doorane wall adoo joogo, wall aa dhehe, wall soo dooro. Midkii hadda aan kuu samaysanayo soo dooro. Aawi midka 200 ahaay? Midkan 200 ahaay, laba kan hataa 200 ahaay, laakiin magacay kala duwan yihiin bas. Kanaa dooranay hadda. Kanaa marka inaan wax ka bedelanaa rabnaa. Waxaa leedahay edit type. Meeshaana sharaxaad u baahan. Edit type markaa dhahdo, qaybtan horta waxay ku turjuntaa parameterkiisa. Parameterkiisa waxyaabaha ay ku saabsan tahay dhan waa qaybtan ee wallka. Waxaa leedahay meeshaan aa furay, edit aa dhehe. Hadda meeshaan fur, waxuu ku leeyahay structurekiisa aa furay. Meeshaan iska fur. Waxaa leedahay marka hadda inta imaw. Marka.
Wallkan hadda waxaa uu leeyahay, horta kow intaadan dhihin, waxaa leedahay duplicate si uusan magaca kaaga bedelmin. Waxaa leedahay duplicate generic wall oo 200 eh, ama waxaa leedahay, aniga waxaa naqaanaa saana naqaanaa, ama wall oo 200 millimeter ama brick wall eh, brick wall oo 200 oo millimeter aan naqaanaa hadda. Kadib okay aa leedahay. Waxaa furay editkaana furay. Marka haddii shaqo kow ma waxaa rabtaa inaad 200 aa ku dhaaftid structurekiisa? Waxaa leedahay maya. Waxaan rabaa marka inaan kala qaado. Hadda labadan boqol oo millimeter waxay u kala qaadan tahay buluketi iyo salaxmo, sax? Salaxmo ana in la sameeyo, in bulketigana la sameeyo. Kadib waxaa leenahay buluketigeeni inuu ii noqdo 77 centi. Waxaa leeyahay 170 millimeter inuu ii noqdaan ka rabaa. Okay, buluketiga labada dhinac maxaa laga marsiinaa? Waxaa laga marsiinaa 3 centi iyo 3 centi. 17 centi meeqaa ka dhiman? Hal centi bar, hal centi bar. Ana hadda saasaa u qorshana, laakiin 3 centina waa laga dhigaa. Okay, waxaa ka dhiganayna marka waxaa dooranaya qaybtaan aa leedahay insert. Waxaa leedahay waa meeshaan insert dheh, laba xabaa insert kasoo darsanay. Kadib kan mid kamid a waxaa keensanay hoos meeshaan adoo joogo, waxaa leedahay down. Okay, kan imaw asin waxaa geynay up. Maxaa ku jiro marka intana? Thickness aa ugu jiro intana thickness inta meeqaa kaa dhimnaada marka? 15 centi, 15 millimeter. Kanna 15 millimeter. Meeqoo isku noqday marka thicknesskiisa? 200 oo millimeter oo isku noqday. Okay, intaan waa isla fahnay. Intaan markaa isla fahnay, no, soo celi kan down dhe. 17 centi waaye. Thicknesskiisana meeq waaye? 200 oo isku noqonaa marka. Kadib waxaa leenahay marka inaan colorkeeda kala bedelo. Kan waxaan ka dhiganaynaa hadda qaybtan fur. Colorkiisa markaa bedelaysa wallka, meeshaan soo furay, waxaa leedahay inta ii door haddan iyo kow. Waxaa leedahay create new material. Kadib qaybtan fur, rename. Waxaa leedahay waxaa iska dhiga brick wall iskaga dheh, brick wall oo 17 centi ah, 17 centimeter ama 170 millimeter. Okay, kadib waxaa leedahay waxa u sameey color u sameey. Kadib qaybtaana fure, waxaa leedahay meeshaan library appearance meeshay ku qoran tahay waxaa ka dhigan awi brick. Brick taabo, mid kamid iska soo qaado, masonry. Okay, waxaa iska qaadanaa kasoo qabo, kanaa kasoo qaadanaynaa. Kadib waxaa leedahay okay, meeshaana fure. Meeshaan waxaa leedahay render appearance click sii. Kadib kaas saasaa ku haystaa kow. Qaybtan waxaa haystaa brick, waxaa haystaa finisheskaa sameysanay. Intaa fur, waxaa leedahay new, waxaa leedahay rename finish, finish small finishing oo asina meeqa waay? Isku dar labadooda maadaama isku mid yahay, 30 millimeter, 30 centi waay labada, ama 15 centi si loo kala ogaado. Taas kaga dhig 15, hadhow waa israaci doonaa 15. Okay, kadib waxaa leedahay qaybtan fur, waxaa dooranaya marka finishes, plaster imaw, mid kamid iskaaga doono. Waxaan rabaa plaster markaa imaado, finishes aa leedahay, finish mid kamid iska soo qaado, midkaan iska isticmaalana. Kadib okay leedahay, meeshaan fur, asina waxaa leedahay waa kana. Okay, kadib okay leedahay. Kadib waxaa leedahay kan copy, control C de, kan ku shub. Okay, maxay noqotay marka? Labadan isku mid waaye, dhexdan wuxuu ka yahay bulkeeti ka yahay. Kan markana waa okay aa leenahay marka. Kadib maxaa leenahay hadda? Bulkeeti wall gooni anaga sameysanay waa brick. Kadib okay aa leedahay. Kadib maxaan dhahaa marka? Anti ugu shub. Marka labadan hadda maxay kala duwan yihiin markii appearance loo fiiriyo? Saan 2D ahaan markii loo fiiriyo wax ma ka kala duwno. Okay, kadib waxaa leedahay 3D ka dhig. Waxaa leedahay meeshan dooro 3D. Waa kana. Labadan hadda maxay kala duwan yihiin? Labadii wall waaye.
Kan waa kii anaga sameysanay oo gooniga noo ahay, kanna waa kii dambe, kii oo default. Waxaa leedahay marka colorkiisa haddaan fiirino, waxaa ku dhufataa meeshan